Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madrasada naga gubatay, na caawiya.
Meeshaan ku baranayna, madrasadaan ku baranayna Qur-aankaa naga dunta. Waxaan rabnaa inaana saacidaysaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kasta aad joogtiin, maxaa rabnaa inaad na caawisiin. Madarasadii waxaan ku baranaynay diinta Qur-aanka Kariimka, meel aan ku baranayna ayaa naga gubatay, inaad na caawisiin ayaan rabnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan ii codsanaynaa madrasada aan ku dhiganaynay Qur-aanka Kariimka naga gubtay, intaan u saaciidaynaysin aan ii caawsanaynaa.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Madarasadaan dhiganaynaa naga gubatay. Waxaan rabnay inaan dhismihiisa naga qayb qaato muslimiinta adduunka ku nool.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madrasada aan wax ku dhiganaynaa naga gubatay. Maxaan rabnaa dhismaha madrasada intaa nagala qayb qaadatiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Mar kale waa walaalka wariye Soomaaliyeed, gobolka Waqooyi Bari, magaalada Gaarisa. Maanta walaalayaal waxaan joognaa macad lagu baranayay diinta Islaamka, islamarkaana in ka badan 150 arday oo caruur wiilal iyo gabdho ah oo sakiira ay Qur-aanka Kariimka ku xifdinayeen. Markiskan ama madrasadan oo lagu magacaabo Madrasatu Nuurul Wahaab waxaa dhiganhaya 150 cunug. Maalinta Khamiistan soo dhaafnay bay si khaflada iyadoon la ogeyn gubatay, iyadoo gubanaysaa la arkay. Meel waxay ahayd waqafa oo marka horeba fii sabiilillaahi lagu bixiyey oo dad sida qaysteen. Culimmadii meeshan dhigaysay, waalidiinta dhalay ardayda ayaa wax isku jaajaafay, maaragtay jiingad iyo dhis yara isku keeneen bay ahayd. Ilaa iyo afar qol bay ka koobnay siday culimmadu sheegtay, waa ay gubatay. Hadda carruurtii meeshan bannaan eed aragtaan ayay tuman yihiin. Runtii waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Waxa guban lama garanhayo beydkan oo Qur-aanka Alle lagu baranaya, islamarkaana xufaad badan ay ka soo baxeen, ducaad diinta Islaamka ku xeeldheerna ay joogeen. Qaryada halkan degan oo inta badan dad iska danyar u badan way isxil qaabeen. Waxaana la ii sheegay inay shireen oo ilaa iyo lacag 500,000 ah ay ku yabooheen ama 5,000 oo doolara. Islamarkaana meesha waxaa lagu qiyaasay inay ku baxaysa lacag, waxaa la rabaa ilaa iyo labo ilaa iyo afar qol ama ugu yaraan saddex qol iyo xafiis dhagaxa. Waxaana ku baxaysa lacag celcelis ahaan ka badan 25,000 oo doolar ama 2,500,000 qiyaastii. Inta kaleeto ma awoodaan dadkan, intaas baa tabartooda. Caruurtana geedkan hoostiisa iyo qoraxda iyo meesha banaanka waxba kuma baraan karaan. Muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waxaan si naxariis bini'aadanimo, islaamnimo, dar Alle iyo hor adduun iyo habeenka aakhara idinkaga codsanaynaa, oo caruurtan idinku soo ducaynayaan, oo culimmadu idinku ducaynayaan, oo qariyadda magaaladan iyo dadka dhanba idinku soo ducaynayaan, inaad beydkan ka qayb qaadataan. Dhulkan runtii waa dhul aad u ballaaran. Qof baa la baxay, sidaqaystay. Qofkii wax ku darsana, sida culimmadu sheegtay, ajirkiisuu leeyahy. Hadda meesha wax lagu baranaya waa ay gubatay. Dadkana inta badan tabartooda waa intaas. Way isxilqaameen. Lacagta ay ku yabooheenna 500,000 ama 5,000 oo dollar ayay dhan tahay. Lacagta loo baahayna waa ilaa iyo lacag markii xitaa taa lagu daro ilaa iyo 2,000, 25,000 oo dollar ama 2,500,000 oo lacagta Kenya. Dadka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa caruurtan aad aragtaan ee kalaamka Alla baranhaya ee runtii saddexdii beri ee ugu dambeeyey oo maanta ku jirto meel ay wax ku bartaan aysan jirin, oo ayagii iyo waalidka iska daba wareeghayaan, inaan ka soo farxino, inaan ka soo qayb qaadano. Waxaan sugnaaba waa jawaabtiina dabacsan ee diiran, insha Allahu, ee danqashada leh.
Waxaan meeshan ka ogeysiinaynaa markiiskan aad aragtaan siduu u yaallo, markiis weyn, Ilaahay baa weyn, oo ilmo wax ku bartaan buu ahaa. Ilaa 150 cunug ay gaadhayso. Ilmihiina aad u jeedaan suuradoodii meeshay taagan yihiin. Meel kaloo wax nooga yimaadeen ma jirin. Markiiskan wuu gubtay, qadar Ilaah baa maanta nugu dhacday. Haddana meeshii aan shalay wax ku baranaynay, roogu yaalay, koronto noogu jirtay, faana noogu jireen, sidan aad u jeeday maarata yay taallaa, ay u eg tahay. Marka waxaan codsanaynaa dadka muslimiinta meel ay joogaanba, maarata adduunka maarata daafihiisa ku kala nool, inay intay noo maarata danqadaan markiiskan, wax alla waxay maarata nagu caawin karaan ay nagu caawiyaan. Markiisku booska uu ku yaalla waa waqaf, cid iskale gooni ule ma ay jirto, muslimiintu u dhexeeya. Annagana waxaan nahay dadkii maarata muslimiinta wax ku barhayay baan nahay. Marka waxaan aad u codsanaynaa oo 100% aan ka codsanaynaa dadka muslimiinta iyagoo raalli ah inay meeshan ka soo qayb qaataan, ayu dariiqatin maarata uga qayb qaadan karaan.
Oo madrase ah oo wax lagu barto, Qur-aankana lagu barto, muxuu ahaayey wax badan oo faa'iide laga helaya ahayd. Amarka Ilaahay ay ku gubatay. Marka waxaan muslimiinta ka codsanaynaa meelay joogto, dalkii dibaddaba, daafaha islaamka meelay joogaan, waxaan ka codsanaynaa inay meesha wax nagala qabtaan Oo ninkii wax marta ku taruqi kara iyo ninkii muxuu ahaayey wax baxsan karaba meeshan in noolagu kaalmeeyaan rabnaa. Waxaan ka mid ahay dadkii oo wax uu ilmaha meesha wax ugu baran jiray. Xalay iyo habeen hore maana seexanin, walbahaar iyo wahan baan la seexan weynay. Marka muslimiinta dalka iyo dibadda meel ay joogtaa waxaan rabnaa inay masaajidkan wax lagu baranaya wax nagala qabtaan.
Anigoo ka mid ah waalidiinta dugsigan gubtay, waxaa inoo ani hadda kolley ii dhiganhayay lix ciyaal ah. Dugsigan waxay ahaa dugsi ka kooban 150 cunug ay dhiganayaan oo dhowr qol ka kooban. Hadda dugsiga hadduu naga gubtay, Ilaahay baan kaalmo weydiisanayna. Marka ugu horeyso Ilahay baan ka baryaynaa inuuna kaalmeeyo. Owla muceynin waa Allah. Bacd Allah, walaalaha islaamka waxaan ka codsanaynaa inayna soo caawiyaan oo dugsigaa nala dhisaan. Waa beytun min buyuutillaah, waa guri guryaha Ilaahay ka mid ah oo lagu beeranhayay kitaabka Qur'aanka ah, weliba si khaas ah carruurta laga soo saarahayay oo laga dhisahayey dhinac walbo, dhinac walba laga dhisaayey, xagga caqiidada laga dhisaayey, xagga farti laga dhisaayey, luqa carabiya laga dhisaayey, qur'aankiina la xifdisiinhayey. Marka maadaama madrasada sidaa ahayd maanta ay banaankan cad tahay oo carruurtina ay banaanka tuuran yihiin, barkoodna ay guryaha joogaan, waxaan codsanaynaa islaamka inay maxay na soo caawiyaan, na soo garab qabtaan insha Allah, ay howlahaas nala qabtaan. Inta tabartaanada waan dadaalaynaa. Dadka islaamkana waxaan ka codsanay inay na soo caawiyaan insha Allah.
Meeshan aan taagannahay waa meel markas ah oo ilmaha muslimiin wax lagu barahayay. Meeshii way gubatay, dab baa galay, way dayacan tahay. Dhaqaala hadda lagu abaabulo oo lagu dhisana looma hayo. Dadka muslimiinta ay u dhexaysa awalba meesha waqafay ahayd, dad baa dar Ilaahay dhulka oola baxay. Muslimiinta meesha deganeyd baa wax ka yabyabeen, kadibna waa ka gubatay. Marka waxaan codsanaynaa meeshaasi qof kasta oo muslim ah kitaabka Ilaahay Qur-aanka lagu baranahayay in ay ka qayb qaataan oo meeshaas sidii lagu dhisi lahaa loo soo celin lahaa. Waa dacwa. Marka qof kasta oo muslim ah inuu dacwadaa ka qayb qaato, Ilahay dartii uga qayb qaato ayaanu codsanay.